Waad isla dhaatin magacii waaye maxaa deg daawanaysa Jamo YouTube. Maanta muuqaalkeena xog saabsan yahay Sweden oo markii ugu horeysay muddo 50 sano ah dadku ka guuraya ay ka badan yihiin dadka imaanaya. Yacni dadka guuraya ayaa badan, waxaa yar dadka wadanka soo galaya. Arrinkaas ayaa muuqaalkan uga hadli doonaa, maxaa keenay, maxaa sababay, iyo dadkan guuraya wadamadee ayay asalkooda u dhashteen, yacni xaggee asalkooda ka yimaadeen. Arrimahaas ayaa muuqaalkan maanta uga hadli doonaa. Waxaan rajeynaa muuqaalkan maanta inaad ka heli doontid. Haddii aad weli kanaalkeena subscribe sar, waxaan ku leeyahay subscribe leh, daawasho wacan. 4 maalin ka hor dowladda waddanka Sweden ayaa idaacadaha waxay la wadaagtay in muddo 50 sano ah gudaheeda sanadkan lagu jiro 2024-ka uu ahay sanadkii ugu hooseeyey ee waddanka dad qaxootiga iska dhiibaan, misena ay badato yacni dadka waddanka ka haajiraya. Yani dadka waddanka ka haajiraya ayaa waxaa ka yaraaday dadka waddanka imaanaya. Tusaale, 2023-ka waddanka Sweden waxaa iskaga guuray dad gaaraya iyo 3000 oo qof plus ayaa waddankan ka haajiray, waxaana usoo haajiray 12,500 oo qof. Faanta Soomaan, yani meeshaas ayaa ka dhamaaday. Iyadoo sanadkii hore ee aad u yaraatay dadka yacni qaxootiga waddankan imaanaya in la siiyo sharciyada kumeel gaarka ama permanentiga wuxuu ahaadaba in hoos loo dhigay, iyadoo dowladda Sweden ay maanta ka talisay tahay dowladda cunsuriya, misena ay u aaneynaysa in dowladdan dowladdii ka horeysay ee ku fashilantay in dadkii badnaa ee waddanka yimaada ee sharciyada ay siiyeen aynan ku guuleysanin inay ka mid noqdaan dadka bulshada waddanka Sweden, yacni inaynan integration fiican, isdhexgal fiican aynan sameynin. Sidaas darteed ay doonayso dowladda hadda waddanka ka talisa in ay kuwii hore ay hagaajiso, dadka qaxootiga waddanka imaanayan ee aada u yareeyaan, sidii kuwii hore waddanka u yimid ay u sameeyaan integration fiican een ugu helaan waqti ay ku dhex galaan bulshada waddanka Sweden, kadibna ay dib u habeen ku sameyn doonaan arrimaha socdaalka yani waddanka Sweden, yani kuwa hadda kadib imaan doono sidii kuwa horeeta dadkii hore waddanka u yimid ayakoo hagaagsan oo bulshada dhex galay, kuwaan cusubna markay yimaadaan waqti loo heli karo oo ayakana la caawinayo si bulshada ay u dhex galaan. Waa sida dowladda waddanka Sweden maanta ay ku doodeyso. Laakiin ani ahaan fikirkeyga, waddankan muddaa ku noolahay, dadka waddanka ka haajiraya maanta aniga saddex shay ayaa u aaneynaya. Muslimiin ha ahaadaan ama yanan ahaanin, waddankan saddex shay ayaa ugu aaneynaya, yani sababtay waddankan ugu guurayaan. Maxaa keena marka aan ku hormarna, maxaa keena in waddanka Sweden ay ku yaraato dadka imaanaya marka loo fiiriyo wadamada deriska sida Finland? Jarmalka deris maa, laakiin wadamada kugu dhowaa laga hadlaa mugta. Finland waa ogtiin qaxootiga aada ugu soo maxaa la qulqulayaa, inkastoo beriya dambe xuduudka ay xirtay, laakiin weli dad badan ayaa imaanaya. Jarmalka waa ogsoontihiin, maalin walba boqolaal qof ayaa soo gasho. Holland oo kaleeto waa ogtihiin, maalin walba boqolaal kun oo qof ayaa soo gasho. Spain, Faransiiska, Talyaaniga iskiilow. Waay wadamadaas dad badan ay u qaadanayaan, Sweden aysan u rabin inay dad badan qaadato? Waa arrin u baahan maxaa la in la isweydiiyo. Sweden dowladda maanta ka talisa ayaa markay soo galaysa maaragta ololaha doorashada, xisbiyada maanta waddanka ka taliya ayaa waxay ku dadaalayeen in ay xilka qabsadaan si ay u yareeyaan arrimaha qaxootiga. Fahanteen soomaan? Markay xilka waddankan qabsadeen waxay ku dadaaleen kow in migrationka ay ka dhigaan meesha ugu horeysa ay la dagaalamayaan dadka ajaanibta, maadaama ay tahay migrationka meesha ugu horeysa dadka waddanka kasoo galaan, in dadkii yimaada sharciyada inta la siinaya ee aada u yaraato, haddii la siinayana ay noqdaan sharciyo kumeel gaar ah. Isla fahanteen soomaan? Waagi hore Sweden wax kumeel gaar lahaa maysan jiri jirin, oo waxay ahaan jirtay sharci permanent 5 sano qofka in hore laga siiyo, oo yacni wax 3 sano iyo 2 sano iyo waxaas gadaashan dambe ay yimaadeen. Laakiin berigii hore Sweden waxay ahayd 5 sano in qofka la siiyo permanent, saas uu ku haysto, wax uu kumeel gaar lahaa ma jiri jirin. Laakiin dowladdan markay timid waxay bilaabaday hal sano iyo baraa lagu siinaa, 3 sana lagu siinaa, kadib markaa rabtid inaad permanent qaadatid waa inaad shaqaysataa, waa inaad wax baratay, yacni shuruudo badan ayaa lagu hordhigayaa. Taas ayaana waxay keenaysaa in dad badan oo waddankan rabay inay yimaadaan mustaqbalka lahay, markii shuruudahaas oo kale ay maqlaan iskaga yacni eeba imaaninba, kuwa yimaadana ay la daalaa dhacaan. Haddii ay ka maxaa la dhahaa shuruudahaas ka bixi karaan ay ka baxaan, kii ka bixi karin oo yacni sharciga loo diidan inuu aado wadamada kale ee Yurub. Waa isla faana umaleynaa sababta waddanka qaxootiga oo yaraanayaan. Arrinta koowaad oo ah dowladda oo aada u adkeynaysa inay sharci bixiso iyo shuruudaha oo aada loo adkeeyey. Anu imaana marka, maxaa keenaya in dad badan oo waddanka Sweden ka haajiraya? Yacni dadkan haajiraya maxay yihiin? Aan kala saarno dadkan haajiraya maxay yihiin. Dadkan haajiraya dowladda waxay sheegtay inay yihiin kow Soomaali, laba Ciraaqi, saddex Suuriyaan. Waa dad muslimiin asalkooda, ma fahantay? Yani dad muslimiin asalkooda waaye, Maxaa keena marka dadkan haajiraya inay iskaga guuraan waddanka Sweden ayakoo nolol ku lahay? Kow, sidaa wada ogsoontihiin, inta uusan karoonaha markii laga baxa kadib, waxaa soo baxay barnaamij lahayo in dowladda Sweden ay la wareegeyso ama caruur badan oo muslimiina afduub ay ku sameyneyso, oo yacni caruurta ay qaadanayso, yani familada caruurta ay ka qaadanayso. Barnaamij aa soo baxay, waa dad badan oo Soomaaliya ka cabaadeen, dad Suuriyaan badan ay ka cabaadeen, yacni dad badan ayaa ka cabaaday. Xitaa dowladaha qaar caalamka ee dowladda Sweden ku sameeyeen maxaa la cunaqabateen barnaamijkaas arrimo ku saabsan dartiis, yacni ilmaha muslimiinta inay la wareegayaan. Kow, sidaa wada ogsoonnahay, dadkan wadankan waa laiskaga soo kala horeeyey. Ciraaqiyiina soo horeeyey, Soomaaliya kusoo xigtay, kadib Suuryaana imaaday. Soo mar walba dad walbo dadka kasoo horeeyeen dhibaatada waa loo kala horeeyey. Kow, Ciraaqiyiintii haystay, kadib Soomaalida markay kusoo badatay Soomaaliya qabsatay. Inkastoo Soomaalida ilaa 90gii wadankan ay imaanaya, laakiin waxaa ka hadlaynaa majority goormay wadankan yimaadeen, ma fahmaysa soomaa? Suuryaanka markay yimaadeen ayagana way ku dhacdo, ilmihii in laga qaata ayaa bilaabatay. Kadibna banaanbaxay aad u waaweyn ayaa wadankan ka dhacay, oo waxaa bilaawday in dadkii wadanka ku noolaa ee muslimiinta ah dowladda ama systemka wadankan ka jira ee naceeb u qaadaan. Labo oo mar arrinta labaad mar walba way jiri jirtay, ma fahanta, oo ah islaam naceebka, in dadka muslimiinta la caayo, idaacadaha laga caayo. Waxay iskeed wax maalin walba caadi ah, laakiin maynan ahayn wax saas public oo yani saas u furan maynan ahayn. Sidaa wada ogsoonahay, sanadadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay nin Rasmus la dhahayo oo bilaabay in si inuu bandhig faneed sameynayo wadankii Sweden, inuu ku wareego kitaabka qur-aanka oo ku gubayo, oo ah dowladdii Sweden inay u ogolaatay inuu ninkan qur-aanka kitaabka inuu ku gubo wadanka Sweden gudaheeda, taasoo keenaysa in dad badan muslimiina ay ka caroodaan oona dhahayo waa kaasa dadka muslimiinta aa rabteen inay wadankiina idinkula noolaadaan waa dad noocaas. Tolerance wax laha ayna jirin, aqbalaad wax laha ayna jirin, inaysan aqbalin dadka ka diimaha duwan ama dadka ka dhaqanka duwan. Yacni Sweden dadkaas ayaa wadankiina keensateen. Meesha maxaa ka dhashay? In dadka wadanku dhashay iyo dadkii wadankii ku noolaay ee canshuur bixiyaha ay isku dhacaan, meeshaas ay ka dhacdo annaga iyo iyaga. Labo, arrinta saddexaad oo ah dilalka wadanka Sweden way kusoo bateen sanadii 2022-ka dhammaadkeedii, 23-kii ilaa 24-kii. Sweden waxaa caadi ka noqotay in maalintii shan qof, lix qof, toddoba qof la dilo, laba ama saddex qarax ay dhacaan. Waa inay noqoto wax caadi ah, wax caadi ah. Dowladdu wax yani ahmiyad saas u badan ma siinayso, oo yani la dagaalan badan ma siinayso. Xaafadaha qaar waxaa lagu leeyahay waxaa ka jira booliska, maxaa lahaa control, haddaa gashid maxaa u gashaa lagu dhahaa, waaba lagu baaraya, waxa lagugu sameynaa searching, maxaa xaafadan kasoo doontay, ma fahamta sooma? Yacni markii dadka muslimiinta waddankan usoo haajiray markooda hore ee nabadgelyo yimaaday, maxay ku arkeen? Inaan la jecleen, rabitaan uu meesha uulin, oo la dhahayo yani muslin hataa waa inaad iskaga tagtaa meeshan, diinta kitaabka qur-aanka lagu xadgudbayo, caruurtii la qaadanayo, dilalkii wax caadi ka noqday, caruurta wax dilaysa ama dadka islaana ay yihiin dad muslimiin eh asalkooda ama dad ajaanib eh wadankan ku dhashay ku barbaara islaynayso, oo yacni dilkii yacni maafiyada u dhexeeyay uu gaaray in familada qaar, xitaa familada ma aragtay oo laisweerara, mafahmin? Adiga haddaa kooxdan ku jirtid in kooxdan ay baxdo, walaalaha ama qaraabada oo waxba uga jirin barnaamijkan idinka dhexey maarata maafiinimada eh, in walaalka iskuul iska dhigto iska caadi la dilo, in adeerkaa la weeraro, waxyaabahaas ayaa waxay keentay cabsi aad u badan oo dad badanna wadanka iskaga guurayaan. So waxyaabahaas aa soo sheegay ayaa waxay keenayaan in dad badan wadankan maanta iskaga hajiraan. Ma ahan in wadanka dadka ay necab yihiin, laakiin arrimahaas uu isbiirbiirsaday ayaa waxay kalifaysaa in wadanka dad badan iskaga hajiraan, una arkaan maanta Sweden inaysan ahayn wax maxaa la dhahaa wadan lagu noolaa. Sidaa wada ogsoontihiin, guud ahaan Yurub oo dhan barihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya naceebka dadka muslimiinta. Waad arkaysaa waxa Ingiriiska ka dhacayo, Jarmalka, Holland. Waxaa badan waxyaabaha aadan idaacadaha idinka ka arkaynin, waayo ma rabaan wadamadan westernka idaacadahooda inay waxaan soo gudbiyaan, ma fahantay? Swedentan banaanbaxyo badanaa ka dhaco, Holland way ka dhacaan, Denmark way ka dhacaan, oo yani cunsuriyad, yani banaanbax caadi maa, banaanbaxyo cunsuriyadeysan ayaa ka wadaa. Idaacadahooda haddaa akhrisaan waxaas leedaha, wow, dadkan maxaa ka qaldan, dadkan saan dhan may dad bini aadan u necbi karaan? Marka waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaad fahantay oo aad fahantay sababta waddankan looga guurayo, sababta dadka ajaanibta ee qaxootiga waddankan u imaan waayeen, sida Jarmalka ama Holland ay u tagaan oo kale, sababta u imaan waayeen. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaa waxyaaba badan aad ku fahantay. Haddii aad weli kanaalkay subscribe saaran, waxaan ku leeyahay subscribe leh. Intaa muuqaalka muuqaala ma isarki doona, waxaan leeyahay sidaas iyo amaan Allah.
Dhulku cuskadalo bartan ceeriino, wali degan cidi yaqaano qawlka iyo curdankiyo.